Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa ka hadlay xaalada xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale xaalada cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana uu sheegay agaasimaha cisbitaalka Burco in shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale kuwa cisbitaalka magaalada Burco ay door muhiima ka ciyaareen tacaalidda dadka uu soo ritay cudurkaasi COVID-19, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan islamarkaana ay qaataan talooyinka iyo fariimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee ku aadan cudurkaasi COVID-19.
Reer Burco ama reer Togdheer halkan uga gudbiyo fariin ku saabsan xanuunkan adduunyada ka jiray muddo sannad iyo ilaa 4 bilood ah, COVID-19. Markaynu barbar dhigno doorkii hore dadku soo ridanayay ee magaaladan Burco ee imanayay xaruntan dadka lagu daweeyo, waa ka duwan yahay. Muddaday dadku cisbitaalka oolayaan waa ka dheer yahay muddaday doorkii hore oola jireen. Sidoo kale dadka uu soo ridanayaa aad bay uga badan yihiin dadkii kal hore uu soo ridanayay xanuunka. Dadkanu halkan ku daweynayno ama yaalla xaruntan dadka lagu daweeyaa ma aha dad Burco oo keliya, waa dad ka soo jeeda ama qaar fara badan nooga yimaadeen gobollada bariga. Runtii annagoo cisbitaal ahaan ama wasaarad caafimaad ahaan dadka waa u hagar baxnay. Qof kastoo xanuunsanaya waxaan ku dadaalay inuu ogsajiinta helo. Dawada ugu muhiimsane qofku u baahanayaa waa ogsajiin weeye. Xanuunkan waxaynu ognahay qofku soo ritaa ee uu dhulka dhigaa inuu naqasku qabanayo. Maanta waxaynu haysannaa mishiinadii ogsajiinta dhalinayay, waxaynu haysannaa qalabkii lagu baadhayay ee xanuunka lagu ogaanayay. Kal hore haddaya maynu kala garanayn qofka xumadda leh iyo qufaca leh. Waxaynu haysanaa mashiinadii ogsajiinta dhalinayay. Mishiinada ogsajiinta dhalinaya cisbitaalka Burco yaalla, Burco oo keliya kama caawina ogsajiinada. Waxaa xalay u dambaysay aan ogsajiin u diraynay magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyadana si joogtaa ogsajiin nooga soo dalbada cisbitaalada magaalada Caynaba, Oodweyne, dhammaan iyagana waanu siinaa. Waxa iyaguna halkan nagu soo maro ogsajiinta aanu ka caawinaa waxa weeye ambalaasyada cisbitaalka magaalada Caynaba. Runtii bulshada waxaan uga digayaa xanuunkan maadaama oo dee dadku u kala gudbayo, in dadka waaweyn ayuu khatar u yahay. Dadka guryaha ugu geynayaana waa dadka yar ee aan iyagu calaamadaha yeelanayn, ee iyaga xanuunkan uga shakiyey, ee qofku markuu terminaal yahay ee aada u xanuusta una cisbitaalka keenaya, ee amana odhanaya oxygen baan u baahnay guriga nagu keena ama guriga qofkii nagu baadha, in iyaguna xanuunkan loo sameeyey meel dadka lagu baadho iyo meel dadka la dhigo. Iyaguna inay haddii la idhaahdo iyo gaadhiga ambalaaskee soo qaadiyey, shaqaalihii soo qaadiyeyba waa u diyaare inay iyaguna la soo xidhiidhaan xaruntan dadka lagu daweynayo haddii la idhaahdo. Annagu halkan wakiilka uga nahay roolkeedii ahaa daweynta dadka, si wacan baan uga hagar baxnay wixii karaankayaga, hadday oxygen noqotay, hadday dawo noqoto. 24-ka saacadoodna shaqaalaha oxygiinta hamaheeda dhaaminaya dadka way u shaqaynayaan, waana u dadaalayaan dadkooda iyo shacabkooda. Laga fogaado meelaha dadka badan iskugu imanayaan. Innagana haddii maanta dadkaa in ka badan Ilaahay inaguma keenay uu xanuunkaas soo rito, culays badan buu ku keenayaa bulshadii buu ku keenayaa. Bulshada farriin u faraynaa, war xanuunkan ka horteg buu leeyahay. Tallaabooyinka wasaaradda caafimaadku inoo soo gudbinayso ee telefoonadeenna ku jira, wax kale iska daayay, xanuunkan sidaad kaga badbaadaysid taleefankaaga qofku markuu aad garaacid buu fariinta ku jirto oo keliya ayaa kuu sheegaysa xanuunkaa sida looga fogaanayo. 13 qof baa yaalla. 13-kaa qofiba waxa weeye waa dad oxygen u baahan joogtaa. Waxaa ku jira dad iminka waxoogaa yaallay oo xaaladoodu aada u wanaagsan tahay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.